Walbarashada eedan faylat, maadaama aan oo yaran taliishaani koowaad ku bilaabay ilaa form 3 inta lay ka dhikadaa way barajeeyay intii aan inta ka dhamaay.
Iskoolkan horta iskoolkii wiinayay degmada Bardaalu. Iskool may buaha baahdiis eedan wiin, waqtiga la aasaasay ilaa hatana may buaha eeda may buaha xaaladooyinkay walbadan isku bedelan, heerkiisu hata rooga heerkii hore ku faylay, heerka geek rooga ku fayla.
Maasha Allah, waa barashada iskoolka iidan faylata, maadaama aniba 2021-dii laykooy walbarashiis hilaan koy dhatun fasalkooda ku bilaaway walbarashiis iidan faylata.
Kan waliba waa iskuulka Berdaale Primary and Secondary School ama dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Berdaale, oo ah iskuulka unka weyn ee ku yaala degmada Berdaale, gobolka Baay. Iskuulkan waliba dhigdaaseen ku dhow 500 oo arday, walibana markaasaytii usuleeyaa ilaa iyo fasalka form 3 oo sanadkan iyo ardayda nagadahayan form 4. Waa sanadkii ku horeeyay oo markaasaytii arday form 4 ku galan jibiyaan. Balse da ahaan iskuulkan waliba uu sijare ee in ku badan 70 sano, oo waliba markaasaytii la sheegay in la aasaasay lixdameeyadii ama bilaawkii lixdameeyadii. Walibana markaasayti qaar ku mid ah ardayda iskuulka oo sheegana intii iskuulka walbarashadiisa tato eedan fayla, balse maamulaha iskuulka oo la hadlay Bay TV waliba markaasi sheegday inay iskuulkan baahiyaal gaar ah oo USA gaaran ee markaasaytii USA gabhana soo ku mid ah inaysan lahayna manhaj dhammaystiran oo markaas wasaaradda walbarashadii aan ka tiragalay ardayda taasayti ooyo wallanka dhikow kaliya haddii waliba walka barahaya manhaj iyo diyaariyaan macallimiinta ku dhikaas iskuulka. Sidoo kale baahiyo badan oo markaas tabadayaan iskuulkan Berdaale Primary and Secondary School iyo maamulada ku dhawaajidii, iyadoona markaas codsi in dartii wasaaradda walbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tan federaalkaba. Waato maamulada oo la hadlay Bay TV. Sidoo kale inka dambeyn waliba la hadlay qaar ka mid ah ardayda dhikadaayaan iskuulkan Bay TV oona sheegeen intii iskuulku seeyey ko muddo badan markaasaytii warka bardaayaan waan ee walbarashadiis to ee tayan leh.
Iskoolkan horta iskoolkii wiinayay degmada Bardaalu. Iskool may buaha baahdiis eedan wiin, waqtiga la aasaasay ilaa hatana may buaha eeda may buaha xaaladooyinkay walbadan isku bedelan, heerkiisu hata rooga heerkii hore ku faylay, heerka geek rooga ku fayla. Mayba codsadaane haddii mayba arrimihii una ku hadalaana mayba oo una codsadaana iskoolka horta iskoolkii walbadan iyo lakuda dayactiri dayacatirgeena wili wala dhimanyi. Ardayda iskoolka roogda tiradii 500, 480 arday hataba fidhiida, 500 ee kaliis garaysan. Marka ardaydaasi mahaysadan manhaj walka baradaayan, ee manhajka macalimiinta galanta ka haay maahine manhaj oo iyo geekan dheeli tiran oo ka filan mahaysadan. Marka walay codsadaane ini ardaydaas hadeerta manhajka iyo leeyin oo wasaaraddan ka talagali ini la hela iyo rajeeyo fadaana haddii Ilaahayba ogolaada. Iskoolka dayacatir badan iyo baahanyi, ardayda hata fasalada iska amrinyin, fasalada walay aragaasi sagaalan arday fidhiida oon lahayn waliyo ka fadheedayan, iyada naftiya mayb waa caqabad wiingu bersho 60 aan fidhiyan fasaladana hata waabo mar badanna mayb waa walbadan hay'ado badanna kuley hada dul mareen, sawiro badanna wal ku qaadi, laakiin weli hata wal hata haneen dareerma wal hata sacadunga la gobadi ma jaran. Marka waliba waa ardaydaas oo meelo geeka roogdo oo iskool wiiniga Berdaala, degmada Berdaala ankuwiinge, may waa ardaydiis fasaladii cariiri waaye, fasalada ardayda ka jirta eedaan badanyin. Marka waliba codsadaanay ini manhajkii la hela, maadaama macalimiinta naftiyo ata dhaqaalaha la sii hayo isku yari, laakiin walbadan oo dulsaarano isku rooga hataa dhaqaalada oo macalimiinta madi una fiirina naftiya mashaarada macalimiinta wasaaradda siyaasi yarta $195, $100. Marka taasna maybua kolley caqabad iyo naftiya maybua macalimiinta horsurumahaytu. Maalinka haddii iskoolka dhikow oo misheerjeyna stantin hayn manhajus walka dhikownan lahayna naftiya caqabado iyana maybua iskoolka maybua horsurumaasu. Iskoolka dhismiin baahanyi ini walla kadara hoolal ardada fadheeda samarkiyo tartanka jaran aan baahanyi, bii nadiif aan baahanyi, baraagadiyo hataa masuubsan, baraago hataa maybua dhismo fayla mahaysadan, biyo iyo waraabeen biyo oo maybua la koolgareeyahayo ama eelka la kusheenahayo ama eelka dadsheyni taakuleeyahayo una ku codsanayo oo ku tuugnay ernay ardaydun baahanyin ogaa eri oo ni caawiyango. Marka baraaga male iskoolka, musquloojo dayactira fadaayan, qolaljo dayactira fadaayan. Marka walwalba oo baaha iskool qaba fadi qabna. Marka wali codsadaanay ini baahooyinkaas oo yaalla oo geeka taalla ini walna ninku qobadiyo fadaan. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, anoo magacay leerow Rajab Maxamed Xasan, Bay TV eedan ku dhow.
Walbarashada eedan faylat, maadaama aan oo yaran taliishaani koowaad ku bilaabay ilaa form 3 inta lay ka dhigdaa, way barajeeyay intii aan inta ka dhamaay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waliba ha arday dhikadow iskoolka Berdaale Primary and Secondary School, waliba ha fasal shanaad dugsiga dhahay dhikadee. Waliba sanlaha eedan mahadsantiin bacdallahi subxaana wa tacaala, Ilaahay bacdishay mahadsan. Maasha Allah, waa barashada iskoolka iidan faylata, maadaama aniba 2021-dii laykooy walbarashiis hileen koy dhatun fasalkooda ku bilaaway. Walbarashiis eedan faylata, maalimiin oo waldadbaraan roogan waliba rogda ilaa 12 maalin oo kaliya roogta unata, maadaama waliba ha uqaadaanay fasal koowaad ashraha qaadaani ilaa buugtorhan dhikaay ilaa hadda walningwada maadiyaalkii oo bashanaad una koynana technology anana inka dari. Iskoolka waliba rajeeyay inaan iskoolka dhamaay horta, ilaahay horta inaan dhamaay rajeeyay ilaa jaamacad. Maasha Allah, manhajka faylay, waliba dhikadaanay siyeed maad maalmiintana walbarashadan iidan faylata.